Wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ugu horeyn, Ilaahay baan subxaana wa tacaala ammaan iyo mahadnaq ba u jeedinayaa. Intaa dabadeed dhammaantiinba waan idin salaamayaa, qof walba magaciisa iyo mansibkiisa. Waxaan u malaynayaa kolley mowduuc gaara ama ajende lay dhiibay oo la yidhi kaasaa laga hadlayaa ma jiro. Wixii mowduucaa dee ku saabsan qof walba zaawiyada iyo dhinaca uu ka arko ayuunbuu wax ka odhan doonaa waan u malaynayaa. Way ka hadleen kolley culimada iyo sharikaadka iyo hay-adda caymiskuba guud ahaan caymiska iyo waxa uu yahay iyo faa'iidooyinka uu leeyahay iyo waxa hortaagan ama caqabad ku noqon kara. Anuu dhowr qodob baan ka hadlayaa oo taan ka fogeyn. Qodob koowaad wuxuu yahay, in badanna waa laga dhawaajiyey, waan sii ta'kiidinaya, waan adkeynaya. Shareecadan iyo diintan Ilaahay subxana wa tacala inoo soo dejiyey waa mid Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu talagalay inaynu ku noolaano, nolosheenna ay maarayso. Ma aha sida ay aaminsan yihiin gaalada iyo calmaaniyiintu midaan mutadalabaatulxayaat aan ka jawaabahayn, nolosha aan maaraynahayn oon hagi karin, ee ku koobanuun cibaadada iyo caqiidada qofku wuxuu aaminayo iyo cibaadada isagii Ilaahay subxana wa tacala udhaxaysa. Qof kastoo yidhaahda shariica alislaamiya dadka maaraynta nolosha uguma filana waa qof aan shareecada garanaynin ama garanaya laakiin dafiraya xaqaa'iq hor yaalla. Ilaahay baa subxaana wa tacala yihi: qul ina salaatii wa nusuki wamaxyaaya wamamaati lilahi rabbi alcaalamiin laa shariika lahu bidalika umirtu wa ana awal muslimiin. Ilaahay baa geerideenna iyo nolosheenna intaba Ilaahay baa leh, Ilaahay baana xaqu leh inuu maamulo. Wixii Ilaahay subxaana wa tacaala u qorsheeyey in lagu maamulana Ilaahay nolosha waa soo raaciyey, waa kitaabka. Tibyaana likulli shay inuu yahay kitaabku buu sheegay, shay walba mid caddaynaya. Siduu u caddaynaya unbaa kala duwan. Mar tansiis iyo tacyiin mas'aladii lafteedii buu magac dhabayaa, mar qaacido guud buu dejinayaa oo masaa'il badan oo markaa aayaddu ay soo degtay ama xadiidka nebigu uu yihi aan jirin ba ay hoos yimaadaan, sida qaacida laa darara walaa diraar, wax badan ay hoos imanayaan. Iyo aayadda Ilaahay uu yidhi: yasaluunaka can alkhamri waalmaysir qul fiihima ismun kabiir wamanaaficu linnaas wa ismuhuma akbaru min nafcihima. Waa qaacido guud oo tilmaamaysa shay wal, mid la cuno, mid la cabo, mid la gashado iyo wixii la halmaalay nolosha xidhiir la leh, in la eegayo dhibkiisa iyo dheeftiisa. Haddii dhibkiisu dheeftiisa uu ka bato, magacu doonaya ha lahaado, goortuu doonayo adduunyada ha yimaado, inuu xaaraanyo oo aanu bannaanayn ayaa aayaddu tilmaantay. Ama shareecadu ha fasaxdo ijtihaadka iyo istinbaadka masaa-isha mustajadaadkaa ee nawaasisha la idhaahday soo darrisa, ay culimadu intay ijtihaadaan xukum ugu istinbaadayaan, xukun u soo saarayaan, iyagoo usuushii iyo qawaaciddii shareecada ka duulaya. Kaasi waa qodob. Iminka muasasaadka maaliga ah inta badan waa taa laga hadlayo, borar shareeco ayaa la idhahdaa ha loo sameeyo. Marka waxa aan inagu baraarujinayaa nolosheena oo dhan inaynu Ilaahay subxana wa tacaala sharcigiisa iyo diintiisa aynu u celino, aynu ku salayno. Kaasi waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay, caymiska sida la sheegay waa tacaawun iyo iskaashi dadka loogu danaynayo. Waa in arrinta noocaasi ay waaqici noqoto oo aanu noqon mid magacaa sita laakiin haddana tijaaro iyo ganacsi looga qastiyo. Waa in qasdiga noocaasi ay camaliyan uga muuqdo caymiska, oo aanay ujeeddadu noqon haddii masaa-ishiisa laga hadlayo iyo haddii la dabaqayaba oo la dhaqan gelinayo o la fulinayaba in la eegayo maxaa faa'iido maal ama xoolo ku jirta.
Waa in qasdigii mar walba dib loo eego oo uu noqdana ka arrimaha markaa kala rajaxaya. Arrinka saddexaad, caymiska fulintiisa waa inaynu ku salayno waaqica, waayo diinta islaamku waa diin waaqiciya, shaygana waaqica lagu saleeya. Walihaada ayaa shay quri wakhtiyo kala duwan iyo meelo kala duwan axkaam kala duwan u yeesha. Waa kuwa culimadu sheega fatwadu inay isbeddesho wakhtiga isbeddelkiisa ay isla beddesho, oo wixii curfi ku dhisan ama waxa weeyaan dee lagu saleeyey xaalad gaara lagu saleeyey sida sadu daraaci waxyaabaha lamidka, way isbedbedelaysaa. Wixii nas uu caddeeyey isagu xukumkii lama bedelayo, laakiin tadbiiqu inuu isbedelo min xaalatin ilaa xaala, min waqtin ilaa waqt, way dhacdaa. Marka waxaan odhan lahaa waaqica aynu ku salayno fulintiisa, oo aynu eegno dadka awooddooda dhaqaale iyo sida ay wax uga hirgeli karaan arrintaas. Waayo wixii soo baxa ee aan fulini fashal buu keenaa. Arrinka afraad, arrinta magta ku saabsan oo kalley dee caymiska xidhiidh la leh, culays badan bay dadkeenna hadda ay ku haysaa. Inta u badanna waa shilalkaa laga hadlayay baa keena, oo qof markaa qof dila, anigu jifadeeda hoose dee magtaan wada bixino, weli qof qof dilay magtii layma weydiin. Waa shil baabuurun tii u dambeysay ee laga shiray ee laysugu yimi dhowr boqol oo kun oo doolar bay ahayd. Calaa nin kolley suu sheegay Cumar, deegaamadu way kala duwayen, annagu calaa nin baanu ku qaybsanaa, buryoolaa la idhahdaa, halka qoys deegaanada qaarkood ay magta ku qaybsadaan. Calaa nin dhowr iyo 80 doolar ayaa noo qabtay. Marka ninkii dee 10 inan lahaa ama isagii nimiis 10 ahaayeen, waxaa dee laga rabaa $1000 meelaha lacag gaadhaysa laga rabaa. Dadkana looma eego awooddooda iyo say wax u bixin karaana, si siman baa loogu qiimeeyey, ka milyandheerkaa iyo ka aan shilin ahayn si siman baa waxa weeyaan loogu qaybiyaa. Marka dee culays bay keentay, waxay u baahatay markaa inba laga fikiro sidii arrintaa loo xallin lahaa. Caymis markaa dhexdooda ah inay iyagu sameeyaan bay noqotay. Dhahdaa nin kasta oo gaadhi wataa, reer miyigiiba horta qayliyo, waxay yidhaahdeen nimankaa gawaadhida watay aan waddada naga qaadahayn ayuun baanu magtooda bixinaa bay yidhahdeen. Iyaga horta lacag ha laga qaado dheeraado, hadhow magta lagu daro. Ka calaa nin gaadhigu noocu yahay, gaadhi $10 bishii laga qaado, mid $20 bishii laga qaado, kolay ma wada bixinayso dee marka la eega iminka shilalkusan yihiin, laakiin wuxuun ayay ka kabaysaa. Marka in magtaas loo fikiro si waaqiciya dadka ay kaga fududaan karto oo dee shareecadiina waafaqsan aad bay muhiim u tahay. Magtuna ma fududa oo qofka iminka ninka haddii $40,000 dee waxaa la iska daya dhowr iyo 30,000 oo doolar bay timaadaa. Waa inay shirkaduhu qorshaha ku darsadaan. Gaadhigii caymiska ay geliyeen haddii 10 qof ay ku dhintaan oo min $40,000 ma bixin karaan lacagtaas? Waa inay qorshaha ku darsadaan. Lacagta dadka laga qaadaya ma kafayn kartaa? Iyadoo in qorshaha lagu daro. Ugu dambeyn, culimada la taliyayaasha iyo cid kastoo la taliyaaba waxaan usoo jeedinayaa arrimaha maalku iyo adduunyadu waa fitno oo qofka bani aadamkaa raad bay ku yeelataa. Shirkadaha iyo hay-adaha aynu la taliyayaasha u nahay markay arrin shareeco noqoto yaanay iyagu inahagin, oo shaydaanku inaynu iyaga u dabacno qiil aynu raadino aanu sabab inoogu noqonin. Sida aynu isleenahay Ilaahay subxana wa tacaala horti waad ku badbaadaysaa, mar walba aynu la soo taagnaano oo fitnada maalka qofkii markuu wixii taladii dee mushaar ku qaadanayo waa dhici kartaa shaydaanku inuu waswaasiyo uga faa'iidaysto. Xagga waracana aada xoogga ha u saaraan, gaar ahaan dadka tadbiiqinaya arrimahan. Waracu waa xalaal miiradkii weeye, oo waa dhici kartaa in culimadu markay mas'alada daraaseeyeen ay kuu fatwoodaan inay bannaan tahay. Waanaad aragtaa tusaaleahaan inuu khilaaf ku jiro.
Adiga waxaa kula maaha inaad rukhaska raacraacdo mar walba ta naftaadu doonayso inaad raacdo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay birigu inuu yahay xusnu lkhuluq, walithmu maa xaaka fii nafsik ay taradad karihta an yatalica calayhi annaas. Dembigu waa wixii naftaadu ay ku xasili weydo ee qalbigaaga caafimaadka qabaa, waa qalbiga caafimaadka qabaa laga hadlaya, uu ku degi waayo. Hadday 100 jeer dadku kuu fatwoodaan, hadduu qalbigaaga ku degi waayo, qalbi caafimaad qabana uu yahay, nebigu calayhi salatu wasalaam iskaga teg buu yihi, dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka. Arrintaa markaa waraca lafteeda, markaa arrimaha maaliga la joogay, arrimaha kaleba iyagana waxaan odhan lahaa aada loo ilaaliyo. Kollay culimadu dee waa diyaar, wixii markaa tale la weydiiyo ama cilmi baadhis waxa weeyaan loo baahdo, aad baanay kollay qofka muslimkaa u faraxtigelinaysaa markuu arko waddankeena Somaliland iyadoo oo culimadii, ciidankeennii, madaxdeennii, ganacsatadeennii meel ay wada fadhiyaan oo ay ka tashanayaan arrimahoodii iyo masaalixdooda, iyagoo ka midaysan in mar walba lagu saleeyo shareecada islaamka. Waa dhici kartaa masaa-isha fiqigaah in qaarkood lagu kala aragti duwanaado, weligeedna waa soo jirta, lakiin asalka la isku waafaqsanya waxa weeye in shareecada islaamka lagu saleeyo. Waa nicmo ilaahay taas oo meelo badan oo dee adduunyada ka mid a aan ka jirin, oo culimo aan waxba la weydiinin oo aan loo yeedhin. Nicmadaana waa inaynu qadarkeeda garanno, ilaahayna uga mahadnaqno, waa inaynu dhiiri gelinno culimaduna arrimaha nolosha ee dadka, sida uu sheegay walaalkeen Cabdirashiid, inay aada ugu soo dhowaadaan oo wacyigelinta ay qeyb ka noqoto dadka loo sheegayo, hadday noqoto axkaamta mucaamalaadku ay leeyihiin, iyo hadday noqoto waxa ay ku barakoobayaan ee ay ku hagaagayaan, iyo hadday noqoto dadka kasabka iyo tacabka iyo wax soo saarka in lagu dhiirigeliyo, aad bay muhiim u tahay. Jazakum allahu khayra, baaraka allahu fiikum, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed.
Jazaaka Allahu khayr jazaa wa baaraka Allahu fiik. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa Doctor Sheekh Khadar Xasan Axmed, kelmadda ku munaasabkaas inuu yidhaahdo.